أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. وعن جابر سؤال كما جوي رضي الله عنه قال، الله كرر هذا وحيد جابر: جاء أعرابي، كل أعرابي أجمد ربادية، إلى النبي بأجمد صلى الله عليه وسلم، فقال وحولي: يا رسول الله، رسولك إلهي، ما الموجبتان، لبدا واجبسة maxay tahay, maxay yihiin? Qaal wuxuu uhi: man maata, ninkii dhinto, laa yushriku, xaaluusan wadaajinaynin, billaahi ilaahi shay-an, cibaadada uusan la wadaajinaynin, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Waman maata, ninkii dhinto, yushriku, xaaluu u shariig yeelayo, bihi billaah shay-an, waxuuna ugu shariig yeelahayo, dakhala annaar, naartuu gelayaa. Waa acraabi, baadiyaha kuwa deggan bay ka mid ahaayeen. Dad xikmo badan bay ahaayeenoo su-aasha ay rabaan aan ka cacabsanin bay ahaayeen. Marka su'aal aad u fac weyn ayuu nabiga weydiiyey sala allahu calayh wasalam. Wuxuu rasuulkii allow, labada wax waajibisa maxay yihiin? Nabigu wuxuu yidhi: waa alishraaq iyo aliimaan, shirkiga iyo iimaanka weeye. Mid walaba waxaana la fiirinayaa khaatimada laga fiirinaya. Ninkii ishraak ku khaatimaysto ku dhinto waa ahlunaar, waa ahlunaar. Min ashirki aljaliya wa min almacbuudaat, shirkigii weynaa buu ku jiraa, maya waxyaabaha ilaahay ay kayrkii ahay caabudi jireen buu ilaahay ugu shariig yeelaya. Ninkaasi waa naartuu gelaya. Marka shirkigii muxuu noqday? Almowtu cala shirki waa muujiba linnaar. Ninkii cagsiga ah oo iimaankii ku khaatimaystana dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Imaam Nawawi wuxuu yidhi: hada mima ajmaca calayhi almuslimuun, waa xadiidkan ku jiro waxay muslimiintu ku kulmeen oo ku ijmaaceen wey, ibtidaa'an maca alfaa'iziin in lam yamut musiran cala alkabaa'iri, wain maata musiran calayha fahuwa taxta almashii'a, in shaaa cadabahu uma adkhalahu aljanna, wain shaaa adkhalahu iyaha ibtidaa'an bifadlih. Waa ijmaac. Qofka saaxiibu kabiirada xataa hadduu saaxiib kabiiraha ka soo qaad, mu'min asagoo iimaan leh ayuu iimaankii ku khaatimaystay oo ku dhintay, waana saaxiibu kabiira. Waxaa ijmaaca qofka isaga taxta almashii'a inuu ahaanayo, taxta mashii'ada ilaahay. Hadduu rabana ilahay waa soo tahiro dembigii kabiiradaha uu ku khaatimaystay, maadaama iimaan u ahaa yaa laga soo tahiro, bacda tathiir baa jannada la gelin. Hadduu rabana ilahay bifadlihi wamanihi ayuu ku gelinaya, horta horeba waa ka dhaafayaaba, yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ninkii marka shirka ku dhintana waa ahlu naar, naartana waa ku khaalid oo waa ku waaraya, waa ku waaraya naarta. Marka shirkiga laba qaybood: shirki khafi ah oo qarsoon iyo shirki jali ah oo bannaanka yaallo, ama shirki kabiira waa kii diinta lagaga baxayo, iyo shirkiga sagiirka oo ikhlaas darrada iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, riyaha iyo ka asagaa naarta in lagu waara keeni maayo. Haddii qofkii xataa naarta la geliyo waa mu'minoo bacda tathiir waa ka soo baxaya, jannadu ku dambaynaya. وعن أنس baa laga wariyay رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم, nabiga, walxaal Mucaadun Mucaad radiifuhu uu yahay fansaarkiisa, cala araxli, kooraha uu fansaar u yahay, qaala wuxuu nabigu: yaa Mucaadu, hoy Mucaadow. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: labayka, ku ajiibay nabi allow, wasacdayka, labayka ijaabatan bacda ijaaba, waa ku ajiibi ajiibitaan ajiibitaan kale uu ka dambeeyo yaan ku ajiibay, wasacdayka iscaadan bacda iscaad, anuu ijaabada aan ku ajiibayo, yacni ma artay ku liibaansan, ku faraxsan. Qaala wuxuu yaa Mucaad. Qaala Mucaad wuxuu: labayka yaa rasuula Allaahi wasacdayka, labayka, ku ajiibay rasuulkii Allah, how ku idhi, wasacdayka iscaadan bacda iscaad, liibaan noqnoqotay ajiibitaankaada anoo ku liibaansan. Qaala wuxuu yaa Mucaadu, Mucaadow. Qaala wuxuu: labayka yaa rasuulallaahi wasacdayka. Alaaan bay arrintaa dhacday, saddex goor. Qaala wuxuu yidhi nabigu: maa min cabdin, addoon ma jiro, yashhadu, qiraya, an laa ilaaha, alla kaloo mudan in la caabudo inuusan jirin, ila Allah, ilaahayga macbuud xaqan weeyaan, wa anna Muxamadan, sayidka Muxameda, cabduhu inuu yahay wa rasuuluhu, sidqan xaaluu yahay kii rumaysan, min qalbihi ka rumaysan, ilaa xaramahu Allah, ilahay waa ka xarimaya, cala annaari, naartuu ka xarimaya. Qaala wuxuu: yaa rasuulallaahi, alaa ukhbiru, ma u khabraa, bihaa, bishaaradan, annaasa, dadka ma u sheegaa, fayastabshiruu, ha bishaaraysteen? Qaala wuxuu: idan, haddaad u khabarto, yattakiluu.
Way tala saaranhayaan, way isku hallaynayaan. Fa akhbara biha, bishaaradii waa khabray Mucaad, cinda mowtihi, geeridiisa agteeduu khabray, ta'ahuman, isagoo dembi ka carar ah, dembi ka cabsi, dembi ka cabsanaya, ta'ahuman, dembaab ka cabsanaya. Muttafaqun calayh. Wa qowluhu ta'ahuman ay khawfan min alidmi, isagoo dembi ka cabsanaya, fii katmi hada alcilmi, cilmigan kana qarintiisa inuu ku dembaabo ka cabsanaya. Nabiga sala allahu calayh wasalam gaadiid bay isla saarnaayeen, neef geelay wada saarnaayeen Mucaad iyo nabiga, radiif buu u ahaa. Inay marka nabiga sala allahu calayh wasalam aad hal gaadiida la fuusho oo nabiga aad fansaar u noqoto, gaadiidba u idan kulmiyo, taa laftirkeeda masiyo gooni oo saxaabinimada ka sarraysa ahayd, oo dadkii nabiga uu ridwi u sameeyey hal gaadiidoo xagga dambe uu ka saaray oo dhan waaba la qoraaba, waa la tirtiriyaaba. Ridfiguna wuu bannaan yahay, laba in gaadiid lagu fuulo wuu bannaan yahay, laakiin shardi weeye inuu gaadiidka asaga kari karo, labadaa inuu qaado uu kari karo. Gaadiidkan waxaan waa kari karaa inuu qaadana waxaa laga fiiriyaa ma'aalka dambe. Hadda waa kari karaa, laakiin maalin iyo laba haddii la saarnaado waa kari waayahaya, maya, horta horeba in la saaro ma bannaan. Wixii haddii muddo uu saarnaado, muddo uu sido, hadhow uu kari waayahayo, horta horeba in la saaro ma bannaan. U fiirso, wax uun fudayd ah oo weligii hadduu iska saarnaado uusan waxba ka dhiganaynin unbaa gaadiidka in la saaro bannaan. Marka nabigu yaa Mucaad buu saddex goor buu ku celiyey, yaa Mucaad. Mar kastaba wuxuu leeyahay labayka wa sacdayk. Waa kelimo ixtiraam badan uu ku jiro, yacni maaragtay, oo dadka la ixtiraamahayo, aad loo weynaynayo, loogu jawaabo. Saddex goor buu ku celiyey. Limaada nabigu wuxuu saddex goor ugu celiyey? Warkan uu soo wado ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yuu adkaynaya in aad ugu baraarugo oo si fiican uu u weeleeyo oo si sahlan uusan ku qaadanin ayuu u celcelinaya sal allahu alayhi wasalam. Sidiisana waxa siiradiisa ku jirta, da'bigiisa ka mid ahaan jiray, hadduu kelimo nabigu sheegayo saddex goor buu ku celin jiray si aad loo fahmo, oo ninkii meel kale qalbigiisa jiray iyo ninkii fahmada culus iyo oo u fahmo yuu ku celcelin jiray sala allahu alayhi wasalam. Marka da'bigiisa iyo siiradiisaba sidan ba ahaydba maye, ihtimaaman limaa sayulqi, waxa uu sheegi doono yuu ahamiyad siinayey labadaba. Nabigu wuxuu maa min cabdin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu sidqan min qalbihi. Taasaa shardi ah. Wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, waana sidqan min qalbihi, waa ka dhab, waa ka ikhlaas, ilaahay dartii bay ka tahay. Munaafiq ma aha. Munaafiq asagu sidqi kama aha, ma aaminsana wuxuu ku dhawaaqahay. Ee intii warkan aad ku dhawaaqday eed soo saartay la aamino muslim inaad ku tahay, ku badbaad oo ku dangaadh iyo munaafiqu ka tahay. Kan waa mukhlis, waa mukhlis. Ilaa xaramahu Allahu cala annaar, naarta inuu ilaahay waa ka xarimaya inuu ku waaro, ugu yaraan inuu naarta ku waaro ilaahay xarimaya. Dadkii ahlu laa ilaaha ila lahaa ee ikhlaas iyo sidqi ay ka hayd qayb ka mid ah la cadaabaya, waase xaramahu lahu meesha taalla maxay tahay haddaad tidhaahdo, culimmada isu geysay waxaa weeye ugu yaraan naarta inuu ku waaro ayuu ilaahay ka xarimaya, ku waari maayo naarta. Ilaa xaramahu Allahu cala annaar, naartuu ilaahay ka xarimaya. Wuxuu rasuulka ilaahay waa bishaaro weyn haddii ninkii laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuul isagoo saadiqaba yidhi naar ba ilaahay ka xarimay, dadka bishaaro weyn wey. Aan dadka ugu bishaareeyo. Nabigu maya, ha u bishaaraynin, maxaa yeelay yatakilu, way isku hadlaynhayaa oo tawxiidka intay isku hadleeyaan ayay acmaasha ka tegayaan. Waa u bishaareeyey haddana nabigu hala xidhuu yidhi bishaaradii ayada ahayd limasiidi ihtimaami biummatihi wa ictinaa'ihi bisha'nihi. Ummaddiisuu nabigu aad yani ugu marguyaa oo sha'nigoodaa nabiga la cul sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u rabaa inay naari ka badbaadaan keliya ma rabo, darajooyin sare inay jannada ka tagaan ayuu rabaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Aad waa camalka faraha badan waxaa lagu helaa aslu dukhuuli iljanna, ilaahay fadligiisa iyo yani ma aragtay iimaanka iyo waxaasa usuushaasaa lagu helaa, laakiin darajada sare juhdigaadii iyo dadaalkaadii baa ku geynaya. Marka ummaddu intay middan tala saarato oy camalkii badnaa ay aad ugu dadaalin in laga saramaro raggii dadaalay ummadaha kale ahaa iyo ahlu iimaan ahlu islaam ahaa ay ka saramaraan buu nebigu diidan yahay. Marka wuxuu yidhi way isku hallayne, ha u sheegin. Haddiiba saa la yidhi ha u sheegin la yidhi, ha u bishaarayn la yidhi, muxuu u sheegay waay? Su-aashaasa meesha soo gelaysa. Muxuu u sheegay? Ta'athum buu u sheegay. Cilmiga asaga ahay nabigu uu u sheegay inuu la dhinto asagoon faafinin oo fidinin, cabsi uu ku cabsanhayo. Maxaa yeelay man kataba cilman meesha taal, cilmi ilaahay uu baray ninkii qariyo yowma alqiyaama waa ahlu naar, waa lagu xakamaynaya, cilmigii baa naarta gelinaya oo weliba lagu ciqaabay, asagii baa afka asagoo naara laga gelinaya. Khawfan min alithmi fi katmi hada alcilmi.
Waa cilmi, maxaa yeelay waxa meesha ku sugan baa cilmi ah. Hata halka masalada inay cilmi tahay baro, waa cilmi. Halka masalada cilmi weeye, qiimihii cilmi oo dhan uu lahaa bay leedahay halka masalada, wax la xaqira maaha. Waxaan ibku waxaad arkaysaa maxaa le sheekha imaha maxal kitaab baan ka dhageystay buu ku leeyahay, waa hal kitaab, hal masala baa cilmi ah. وعن أبي هريرة ayaa laga wariyey أو أبي سعيد الخدري رضي الله عنهما, shaka raawi baa shakiyey kii laga wariyey. Walaa yaduru shaku, shakina dhibi maayo, fii cayni saxaabiyi, saxaabiga cayntiisii kuu ahaa la shakiyo, liannahu maxaa yeelay saxaabadu kulluhum dhammaantood cuduulun, waa caadilyaal. Nabiga ixtiraamkiisa ku jirtaa inaad tidhahdo, inaad saxaabada rasuulka ay halka aad saarato, nabiga ixtiraamkiisaa ku jira sala Allahu calayh wasalam iyo tacdiimkiisaa ku jira. Nebi keri waaye ardadiisii inay ummaddiisa kuwa u sarraysa u qiimo badan ay noqdaan. Nebi keri waaye horta muxuu ku fadhiyaa? Isha waxba kuma fadhiyo. Saxaabadu waxay durayaan oo iimaanka asalkiisa nabiga way waxay durayaan, shiicadu waxay durayaan markay asxaabada rasuulka ay leeyihiin wax baa muslimiinka kulli gaalay ahay, oo Abubakar iyo Cumar ay ka soo bilaabayaan, ashaykhayn ay ka soo bilaabayaan, waxay u joodaan waa nabiga. Ashraar buu la saaxiib, nin ashraar la saaxiiban fiican yahay. Dadka ugu sharbaan munaafiqiin gaala ah, Ilaahay ka furatay, malcuuniin ah, ninkii asxaab ka dhigtay ninkaan nin jira miya? Bal hadalkii ku hadlaya ma garanayaan, liannahum kullahum cuduul. Qaal wuxuu lamaa kaana yowmu ghaswati Tabuuka, Tabuuk duulankeedii maalinteedii markii ay ahaatay oo la gaadhay, asaaba naas, dadka waxaa ku dhacay majaacatun, gaajo ayaa ku dhacay. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allaahi, low adinta noo fasax lanaa annaga oo fanaxarnaa, aan dhuun dhabanno, nawaadixanaa, gaadiidka annaga, oo fa akalnaa, aan cunno, wadahanna, aan subkanno. Waqaala rasuul Lahi sal Allahu alay wasalam baa yidhi: ifcaluu, yeela. Fajaa Cumaru waa yimid radia Allahu canhu, faqala wuxuu: yaa rasuul Allah, in facalta, haddaad yeesho, qalla dahru, dhabarkii baa yaraan, gaadiidkii baa yaraan baa laga wadaa. Walaakin idcuhum, u yeedh, udcuhum, ayaga u yeedh, ya'tuu, ha keeneen, bifadli aswaadihim, sahaydoodii wixii dhimanaa ha keeneen. Uma adcu llaha, Ilaahay bari, calayhaa, bawaaqidii ayaga ahaa, bilbarakati, baraka Ilaahay uga baray. Lacala Allaha, Ilahay wuxuu xaqiiq ku yahay, an yajcala, inuu yeelo, fii daalika, kaa asaga ah, albarakata waalkhayra inuu yeelo. Faqala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam baa yidhi: nacam, haye. Qaala wuxuu yidhi: fadacaa, nabigu wuxuu wacay, binatacin buu wacay, saan, fabasatahu, waa fidiyey nabi sal Allah alay wasalam. Uma dacaa, nabigu waa wacayoo, bifadli aswaadihim, sahaydoodii wixii dhimanaa ayuu u yeedhay oo halla keenay yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fajacala arajulu, ninkii wuxuu guda galay, yajii'u, inuu la imaanayo, bikafi duura, kaf dhuub masaga, wayajii'u laakharu, kii kalena uu la imanayo, bikafi tamrin, dhuub timira, wayajii'u laakharu, kii kalena uu la imanayo, bikisratin, jab, raashin jab ah, kibis jabkeedoo kale, xataa ijtamaca, ilaa uu kulmo, cala anataci, gibilkii saantii, min daalika, xaaluu ka mid yahay kaa laisu keenay, shay-un intuu kulmo, shaygoo yasiirun yar. Fadacaa rasuululahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa baryey, bilbaraka, barakuu Ilaahay yani ma artay ka baryey. Daca Allaha, dacaa rasuululahi Allah bilbaraka, an yubaarika haada, waxaan laisu keenay inuu barakeeyo Ilaahay baryey. Uma qaala wuxuu uhi: khuduu, qaada, fii awciyatikum, weelashiinna ku qaata, ku gurta. Qaala wuxuu: faakhaduu fii awciyatihim, weelashoodii ayay ku qaateen, xataa wamaa fi lcaskari, xataa wamaa fi lcaskari uusan ahaanin, wamaa turika fi lcaskari, ciidanka lagagama tegin, wicaa'an ilaa mala'uuhu, waa buuxiyeen. Qaala wuxuu: faakaluu, way cuneen, xataa shabcuu, ilaa ay dhargaan. Wafadala, waxaa soo hadhay, fadlatun, hambo. Faqala rasul lahi sal Allahu alay wasalam baa yidhi: ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah, inaan ahaan qiraya, ama rasuul baan usila ilayhi min rabbi. Laa yalqa Allah, lama kulmo Ilaahay, bihimaa, labadan kelimo isagoo sita, cabdun, addoon Ilaahay lama kulmo isagoo xumbaarsan labadii kelimo, hayru shaakin, isagoon shakisnayn, addoonku hayru shaakin, aan shakisnayn, oo fa yuxjaba can iljanna, jannada laga xijaabo, laga reebo. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Maqsadka xadiidku intaa dambe weeye, oo ay ku jirto bishaarada weyn iyo yani ma aragtaay rajagelinta faraha badan. Waa ghaswatu Tabuuk, waa ghaswatu alcusra, jeys alcusra midka loo bixiyey wey. Dhib badan baa dhacay, yani ma aragtay meesha waxa lagala kulmay haddii siiradu ay qorto siday ku noolaayeen waad la yaabaysaa. Xabadda timirta ah yaa intaasoo ninbaa yaa wada muudmuudsan haya, markaasay weliba wax gelinaysaa. Ilahay barako inuu gelinayo, Ilahay dadu iska wato ciidankii Ilaahay.
Inay ahaayeen baad fahmaysaa. Marka wuxuu yidhi ghaswatu Tabuuk markay dhacday, asaaba naasa majaaca, dadka waxaa ku dhacday gaajo, juuc baa laga wadaa, waa la gaajoodayoo sahaydii baa go'day, yaraatay, wixii baa la tashiilaya. Markaasii nabiga intuu imaaday baxeen, low adinta lana fanaxarnaa nawaadixan, waxaan ku rayn lahay nabi allow. Waa xarfu tamani oo yani maarata ixtiraam badan baa ku jira, oo ninka mas'uulka ah ee la ixtiraamahayo saa yeel layskama dhaho, saa maa yeeshid lama dhaho. Waa kelimo yani ixtiraam ku jiro yaa lagula hadlay nabigu, low adinta lana, waxaan ku rayn lahayn inaadna fasaxdo nabi allow. Waxaad fahmaysaa ninka banduulaha ciidanka sito, ciidanku wixii ciidanka awoodba u ah inay wax ka dhimaan hadday damcaan in lala tashada asaga oo talada lala wadaago. Maxaa yeelay gaadiidka hadda haddii la qasho, haddii ciidanku ciidan yar ma ah, gaadiidka haddii la qasho hadhow waxaa imaanaysa awooddii inay isdhinto oo gaadiidkii aslanba lagu dagaalahayee la saarnaa oo isdhimaa imaanaysa wey. Waxa saasoo kale marka ciidanka dacfi ku keenayso haddaan lagala tashanin oo la sameeyo khilaaf bay noqonaysa. Gaadiidka annaga naadixu wuxuu ahaan jiray asalka neefka geelaha lagu waraabiya beerta oo duulaabka jiida, bahashi duulaabka ay dhihi jireen jiida, kaasoo asalku ahaan jiray. Laakiin mar kale waa la waasiciyey oo wixii gaadiid geelahoo dhan naadix baa la iska dhaha. Atcimuhu naadixaka, yani baciiraka, ratigaada si waa ku nabigu sal alay wasalam. Awrtaanadii iyo geelii aan wadanaan qalanayna, waa ka cunaynaa, hilibkaan ka cunaynaa, wadahanna waan dhaashanaynaa, waan ku sukanaynaa ma ahee, macnaha xaaladaannada iyo wejigaannaga iyo awooddaannadii birbirkaannagii baa soo noqon hayo, wax dhaashtay baan la mid noqonaynaa wey. Xuukada geela laguma dhaashte. Faqala rasul lahi sal allahu alayh wasalam ifcaluu, yeela, haddayba dantu maanta ku jirto yeela. Faakalna. Marka nabiga sal allahu alayh wasalam waxaa xadiidka marka laga qaadanayaa in waxyaabaha qofka mas'uulka in la ixtiraamo, wax ciidanka wax u dhimhayo inaan lagu degdegin. Markii ra'yi soo joodiyaan dadku, haddii ra'yiga maslaxa laga arko waa in lagu raaco, haddii kale laga joojiyo, mas'uuliyadda la qaato. Waxaasoo dhan xadiidku wuu tusaya. Nabigu yeela buuri. Cumar bn Khataab baa u imaaday radia allahu canhu, waa ra'yigii saa'ibkaa ilahay xaggii laga ilhaaminaya waa kii lahaay. Wuxuu rasuulka ilaahayow, haddaad yeesho qalla dahru, dhabarkii baa yaraan, gaadiidkii baa yaraanaya. Haddii gaadiidku yaraan dacfi baa noogu sugan, taagdarro badan baa meesha imaanaysa. Laakiin ilaahay u bari, xaggaa qaybku aaday, xaggaa qaybka maslaxada muuqatay marka iyada daahirka way keenaysay. Haddii dadkii baa nafta basharka iyo gaadiidka nafta basharka ka qiimo badan way keenaysay, laakiin dhan kaluu ka fiiriyey nabiga sal allahu alayh wasalam. Saxaabadana daa'ima nabigu wuxuu bari jiray asbaabtuu bari jiray, wax daahirka iyagu mar kastaba ay ku xisaabtami karaan inay ku shaqeeyaan buu bari jiray. Markan Sayid Cumar waa ka leexiyo, wuxuu yidhi raashinkoodii gabaabsigaa wixii ka dhimanaa ee baaqiga ahaa, sahaydi ay wateen, zaadku waa sahayda, ha keeneen, ilaahay inuu barakeeyo u bari, meeshaasaa lagu noolaanaya oo noloshu ka imaanaysa. Waxaa xaqiiqa haddaad ilaahay barido, ilaahay barakadii waa gelinaya raashinka asaga. Nabi sal allahu alayh wasalam nacam buu baa qaatay. Waxaad fahmaysaa ra'yiga saa'ibka ah haddii ay raciyadu kuu ishaarto waa inaad qaadato oo iska weynaynin, anaa idhi aadan dhihin, aad fahmaysaa. Barakadana waxaa weeye kathratu lkhayri wa hubuutuhu, khayrkoo bato oo sugnaada wey. Alkhayru ilaahiyu yaa baraka ana waa la yidhahda, laba macnood isku dhadhow wey. Marka nabi sal allahu alayh wasalam badacaa binatacin fabasatahu natacan, luqa badan in natcin taada la reebo xataa waa luqo, gibil ama saan weyn ayuu nabigu hala fidiyo. Raashinkii nin walba wixii u dhimanaa oo sahaydii ka baaqi ahayd hala keeno, halkan ha lagu soo shubana nabiga sal allahu alayh wasalam. Markaasaa dadkii maxay keeneen? Nin wuxuu keenayaa dhuub masagaa, nin wuxuu keenayaa dhuub timira, nin wuxuu keenayaa kibis kala badhan oo jabkeeda ayuu keenaya, wax macnoo dhiman. Markaas sahaydi waa gabaabsi, waad fahmaysa. Ilaa wax yar uu meeshii soo la keenay, ciidanka tirada badnaa wax yar uu meeshii keenay. Nabigu sal allahu alayh wasalam ilahay buu baraka ka baryay raashinka isaga, ilahay inuu barakeeyo. Markuu nabigu ilaahay ka baryay raashinkii la baryay, daldashuu yidhi marka wax yaraa meesha weelashiina ka buuxsada. Waa la daldalay, waa la daldalay, waa la daldalay. Hal weelahoo raashin qaadi kara ma jiro oo ciidanku ay wateen ilaa waa la wada buuxiyey, afkaa la wada maray. Faakhaduu fii awciyatihim xataa wamaa tarakuu fi lcaskar. Caskarka hadda askartii lagama waday, ciidankii laga waday, jeeshkaa laga waday. Ciidankii ilaa ayna dhexdiisa kaga tegin wicaan, ilaa ay kaga tegin weel, ilaa mala waa buuxiyey. Nin walaa weelkiisi markuu bixiyey kabacdi gibilkii ama saantii Weli waa buuxdaa, raashin baa saaran, raashin baa saaran. Nabigu wuxuu yidhi cuna. Waxaad fahmaysaa waxay siteen wax diyaara inuu u badna, wax diyaar oo ciidanku hadduu dagaal adag iyo yani socod badan uu gelayo, waxay u badan tahay inay qaataan raashin diyaarsan, oo duradu xataa inay salay ahayd baa dhici karta ama ay sawiiq ahayd. Aduu raashin markaba sidiisa lagu cuni karo ah wix meesha laisu keena ka cuna buu yidhi, ama wixii markaa diyaarsanaa oo la cuni karu ka cuna leeyahay nabigu. Waa la cunay, waa la cunay, waa la cunay, waa la dhergay, haddana weli raashin baa sii saaran. Weelashii dhan waa buuxaan, calooshiina waa buuxdaa, saantiina weli raashin baa saaran. Wa fadala fadla. Markaasuu nabigu sala allahu alayh wasallam ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah. Ilaahay alla kaloo cibaado mudan Ilaahayga waaxidka ah mooyaane, anigana rasuulkii uu soo dirsaday inaan ahay yaan qirhaya buu sal allahu alayh wasalam. Wa fiihi annahu kaana yuxibu calayhi yajibu calayhi aliimaanu birisaalatihi wa nubuwatihi, inuu isrumeeyo nabigu waajib bay ku ahayd. Taasaa meesha laga qaadanaya. Mucjisadan dhacday in lagu ictibaar qaato oo iimaanka iyo xaqa in badan lagu fahmana saxaabada waa tusaya oo u horseedaya sala allahu calayh wasalam. Labadaa kelim buu yidhi addoon sita oo tawxiidka ah Ilaahay lama kulmo oo fa yuxjaba can iljanna, jannada markaa laga xijaabo, laabudda waa gelaya maca annaajiin, kuwa aan bacadaab ayagoo taabanin jannada ku guulaysto noqonaya haddii laa ilaaha illa muqtadaheeda isagoo ku dhammaystiran uu meesha taga wey. Hadduu waxyar haleeyeyna ha marka isaga ah jannada khuluud naarta lagu waarinayo lagaga xijaabi maayo, khuluud naarta lagu waarinayo jannada lagaga xijaabi maayo. Rawaahu Muslim. وعن عتبان بن مالك، وعن عتبان بن مالك baa laga wariyay رضي الله عنه، وهو asaguna miman buu ka mid yahay shahiida Badran xaadiray. Qaala kuntu waxaan ahaa usalli ku tukada liqawmii liajli qawmii, qowmkaygii iyo qoladaydii daraaddeed, banii Saalimin ahayd yaan u tukan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yaxuulu ku kala teeda baynii iyo wa baynahum waadin baa kala teedahayay. Idaa jaa'at ilamtaaru, matarada iyo roobabku markay yimaadaan buuna teedayey. Fayashuqu calaya ijtijaasuhu, fayashuqu waxaa dhibaya calaya aniga ijtiyaasuhu waadiga asaga gudbitaankiisa, qibala masjidihi masjidkoodii jihadiisa aan u gudbo. Fajiitu rasuulalahi baan u imaaday sala allahu calayh wasalam, faqultu lahu waxaan u idhi innii anagu ankartu waxaan inkiray basarii aragaygii baan inkiray. Wa ina alwaadiya waadiga alladii waadigu baynii iyo wa bayna qowmi yasiiru wuu socdaa, idaa jaa'at ilamtaaru markay yimaado waa socdaa, ma biyihiisii baa soconaya laga wadaa. Fayashuqu calaya ijtiyaazuhu inaan gudbo ayaa i dhibaysa. Fawadidtu waxaan jeclaaday annaka adigu ta'tii inaad timaado oo fatusalliya aad tukato fii beyti aad ku tukato makaanan aad kaga tukato makaanku attakhidu aan ka yeesho musallaa meel lagu tukado. Qaala rasul llahi sal alayh wasalam wuxuu yidhi saafcalu waan yeelaya. Faqadaa calaya waxaa igu soo jarmaaday rasuulullahi sala allahu alayh wasalam iyo Abubakrin Abubakar radia allahu canhu bacdama ishtada annahaar, maalintii markay darnaatay bacdigeed. Wastacdana rasuululahi sala allahu alayh wasalam yaa idan weydiiyey, faadintu lahu waa u idmay. Falam yejlis ma fadhiisanin xataa qaala intuu dhaho ayna tuxibu xaggeed jeceshahay an usalliya inaan ku tukado min beytika aan kaga tukado. Fa ashartu waan u ishaaray lahu nabiga, waxaan ugu farmuuqay ila almakaani booskii alladii makaankoo uxibu aan jeclahay an yusalliya fiihi inuu ku tukado. Faqaama rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam baa istaagay, fakabara waa takbiirsaday. Wa safafnaa waan safannay waraa'ahu gadaashiisaan safannay. Fasallaa ragcatayn laba ragcadood buu tukaday. Uma sallama waa salaamay. Wa sallamnaa waan salaamnay annagana xiina sallam. Faxabastu waa reebay nabiga calaa khariisatin, raashinka khariisada la yidhaahdo, casiida khariisadu tusnacu lahu loo samaynayey darteed baan u reebay. Fasamica ahludaari xaafadda dadkeedii yaa maqlay anna rasuulalahi sala allahu calayh wasalam fii beyti inuu ku sugan yahay. Fahaaba waxaa soo kulmay rijaalun rag oo minhum dadkii deegaanka ka mid ah, xataa kaura rijaalu ilaa raggii uu bato filbeyti uu ku bato. Faqaala rajulun baa yidhi maa facala Maalikun, Maalik muxuu sameeyey? Laa araahu oma jeede. Faqaala rajulun nin baa wuxuu yidhi dalika munaafiq, kaasi waa munaafiq, laa yuxibu allaha warasuulah, ilahay rasuulkiisa ma jeclo. Faqaala rasuululahi baa yidhi sala allahu alayh wasalam laa taqul dalik, saa ha dhihin. Alaa taraahu maynaadan arkaynin qaala inuu yidhi laa ilaaha ila allah, inuu yidhi yabtaqii bidalika qowlka asaga xaaluu ku raadinayo wajha Allahi tacaala, ilahay ridihiisa. Faqaala wuxuu yidhi allahu warasuuluhu aclam. Faqaala saxaabigii wuxuu yidhi allahu warasuuluhu ba aclamu og, amaa naxnu annaga miya fawallaahi baan ku dhaartaye laa naraa ma aragno wuddahu jaceylkiisa walaa xadiidahu sheekadiisa ilaa ila almunaafiqiina inay tahay kuwa xaggooda mooyeen. Faqaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayh wasalam ina allaha allah subxaanahu wa tacaala xarama cala annaar, Naartuu ka xarimay man qaala, ninka yidhi laa ilaaha ila Allah, yabtaqii xaaluu dalbayo bidaalika qowlka asaga ah wajha Allah, ilaahay ridihiisa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Xadiidkaa dheere waxaa laga warinaya Citbaan bin Maalik radia allahu canhu, raggii reer Badar ah abuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi qowmkaygaan imaam u ahaa oo salaadan tujin jiray, usallii liqawmi liajli qawmi bani Saalim, qoladiisina wuu magacaabay. Ayaga dartood u tukan jiray wuxuu ka wadaa ayaga salaada tukan jiray oon caabudi jiray ma ahee, macnaha imaam baan u ahaan jiray. Ani iyo ayaga degta ay degan yihiin, maxillada xaafadda ay degan yihiin iyo aniga waxaa noo dhexeeyey waadi, waadigaasoo markuu roobka yimaado biyo badan keenaya. Waadigaa inaan gudbo way i dhibaysay buuri saxaabigu. Xagga masjidkooda uu ku yaallo aan u gudbo si aan u soo tujiyo, macnuhu waa sida. Marka nabiga aan u imaaday buuri, waxaan ku yidhi yaa rasuulallah, innii ankartu basari, araggaygii baan garan la'ahay, macnaha waan arag daciifayoo aad wax uma arka wey, aad wax uma arka. Bacdu riwaayad waxay dhigeen waxaan noqday dariir baan noqday, dariir baan noqday. Waxaa la isugu geynayaa macnuhu waxaa un laga wadaa indhahaygii baa daciifay unbaa laga wadaa, xataa dariir baan ahay. Qofku markuu fiiri uu ay xogaa indhihiisa wax soo galaan, asagoo inay indhihiisa aad wax u soo galay ka karaanahayuu dhihi meelahan wax arkaad moodi, dam dam buu ku dhihi. Soomaalida waad artay soo maa, waa ii dhammaatay kama wadee, macnaha aad buu aragayga u nusqaamay yuu ka wadaa. Marka saasaa la suga xataa dariir bacd riwaayat dariir hadduu cabiray gab baan ahay ma ahee, xoogaa waxaa weeye wax weyn baa isoo galay oo biyahaas ma jeeri karo. Marka nabigaan u imaaday waxaan rasuulka ilaahayow araggaygaan inkiray, waadiganna waa noo dhexeeya, matarku markuu imaado biyuu keenaya, inaan gudbo waa igu dhib, indhihii baa wax soo galeen. Waxaan jeclaystay inaad gurigayga intaa timaado meel ayaga iga xoog badane masaajid noo wada noqoto oon ku tujiyo, gurigayga aad iiga astaamayso ood iigu tukato, meeshaasaan musalla ka saxaabada saasay ahay kulligood, saasay ahaayeen. Meel salaad iskama bilaabi jiray Nabi Maxamed uu barakeeyo ku istaago, ayagoo Nabi Maxamed baa heli kara inuu meeshan barakeeyo uu ku tukado, maxaa ayagu u samaynayeen? Maya, say nabigu u barakaysan hayeen ay u caqiidayn hayeen ayaad fahmaysaa. Maylin marka nabigu uu ku tukan jiray ama uu ziyaaran jiray sala allahu calayhi wasalam, ama uu maray ama uu fadhiistay ama geedihii uu hadhsaday, ma garanaysa, ama meeshii xataa waxyigu intuu ku halweeyey waxyiga lagu siiyey qur-aanka iqra ay ku soo degtay, yaa kulli lagu leeyahay baraka la'aan wey, waxay tahay malaha yaa hadda lagu baraya, saasaa lagu baraya. Bal fiiri adaygu iyo tanatucu meeshuu marayo iyo khayr naceebka meeshuu marayo fiiri. Waxaasoo dhan wax iimaanka iyo maxabadu ay bixinaysa wey. Nabi sal Allah alay waan yeelayaa buui, waan yeelayaa in shaa Allah. Bacdu riwaayat say caddeeyeen, walaa taquulanna baaba lagu canaantay, ma isaga iska dhahay waan yeeli doonaa, siinul istiqbaal isticmaali maayo nabi sal Allah alay asagoo insha Allah ku daray wuu isticmaalay, saafcalu in shaa Allah. Faqadaa calaya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga iyo Abaabakar ayaa igu soo kallahay bacdama shtadda annahaaru, maalintii markay daraatay, macnaha qoraxdu ay kor imaatay waqti kulul. Nabiga sala allahu alayh wasalam sidii ilaahay ku amray ayuu yeelay, idan buu weydiistay, asalaamu calaykum aadkhul, waanu idmay buu yidhi. Nabigu ma fadhiisan markuu guriga soo galay, wuxuu ka hor bilaabay xaggeed jeceshahay gurigaada inaan kaaga tukado? Fa ashartu lahu, tukaday meeshuu nabigu ku tukaday saxaabadu tamadinaya. Shuuf waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo lagu leeyahay weliba dadka dhan baa loo digay, waa la gaarsiinaya mogta wixii macsiya oo kabiire ah oo ilaahay looga fogaanayo dadka waa lala dhexmaraya, waa la gaarsiiya, looma qariyo, waa lagu tacliimiya soo ma. Ayadoo sidii ay kabiire tahay yaa hadda intaasoo nin baa la soo diraya, qolada kastaba nin afkeeda yaqaana loo soo diray xujayda maalinta Caraf, qolo kastaba Soomaalida kuwa Soomaali fara badan baa loo soo diraya oo ardayda Sacuudiga Jaamica Islaamiya dhigata. Waxaa looga digayaa inay meeshuu nabigu istaagay ma garanaysa Jabaluraxma in la istaagaa looga digaya. Bal u fiirso, baa looga digaya nin walaba intaasaa loo diray. Maxay leeyihiin? Iska jira meeshaas, wax fadli oo gooni ay leedahay ma laha, Carafo waa isku mid, meel kasta iska istaag. Carafo sixada ruknigan isagaa sixadiisu waa isku mid, laakiin karaamada iyo fadliga iyo barakada meeshii Nabi Maxamed istaagay ee waajibka xadgaa ku gutay adeer meeshii kale lamid maaha. Khayr Allah ku siiyey. Waata xadiidkan baa ishaaraysa igu tuka maxay tahay? Soo kaga asaxmaysa saxaabigu meeshuu isaga tukan waa kaga asaxaysa, laakiin meeshuu qadamka u dhigay baa barako weyn oo waarta ku suganta. Marka bal aad wax u fiiri bal. Marka Jabaluraxma waa ka fadli badan yahay meelihii uu nabiga istaagin, waa ka fadli badan yahay, waa ka baraka ku jirto.
Xageed jeceshay inaan kugu tukado? Fa ashirtu lahu almakaana aladii uxibu an yusalliya fiihi, meeshii aan jeclaa inuu ku tukadaan halka nabi allow. Nabigu waa istaagay, fakabara, wuu takbiirsaday, wasafafnaa waraa'ahu, ayaan safannay annagana, ama wasafafnaa waan safnay, waan safnay, anfusanaa naftaanadii baan safnay, waraa'ahu mafcuul u qadar ama mafcuulka ka daa ficilka si laazim u laqbay oo annagaa saf samaynay. Marka waxaad fahmaysaa xataa saxaabadu salaadiisay barakaysanayeen. Salaada nabigu inuu meesha ku tukado, meeshuu istaagay barakowdo unbaa la rabaa, soo ma aha? Waa sunno iska mutlaqa, soo ma aha? Way ku xidhanayaan tukashadii ay salaada la galeen oo kala baxeen siday faa'iido iyo raxmad ay ugu noqoto. Wa sallaa ragcatayn, wuu salaaddii buu ka baxay, annagana waan ka baxnay. Marka waxaan nabiga waa naga tegi, noo joog, waa qadaynaynaa, ma garata. Waxaan u xabaadsan nabiga u reebay calaa khariisatin tusnacu lahu, khariisa raashin la dhaho carabta ay taqaano. Haddii Imaam Nawawi uu xallin doonaa, wuxuu ku xalliyey, aan ka sii hordegne, wuxuu ku xalliyey raashinka daqiiqa ah ee budada ah, masagada la budeeyey budada ah ama burka la budeeyey, daqiiq waa budada, budadaas lagu kariyey dufan lagu kariyey, subag iyo wax lamida lagu kariyey, ta casiida ay carabtu dhahdaa, ilaa ilaana way isticmaashaa casiida. Waa raashin maamuuseed oo qofkii la martiqaadayo la karaamaynayo yaa loo sameeyaa. Budadana waxaa lagu kariya, biyo laguma kariya, waxay ku kariyaan, waan soo arkay anugu, waxay ku kariyaan caanay ku karinayaan. Markay caano ku kariyaan bacdigeed dhexday ka duleelayahay subagka sixin caraf badan ay ku shubayaan. Waa raashin marka lagu karaameeyo. Marka casiidadaas way khariijadu. Culimada kalena waxay xalinayaan khariijadu casiidada ma aha, waa raashin kaloo hilib jarjaran lagu karinayo, ayadii oo hilib lagu karinayo waa casiidadii oo hilib lagu karinayo. Haddii hilib lagu karinayo, dufan lagu kariyo, subag lagu kariyo, marka ayada waxay noqonaysaa casiiday noqonaysaa. Haddii hilibkaas colobta lagu kariyana waxay noqonaysaa khariisay noqonaysaa loo samaynayay sala allahu alayhi wasalam. Waxaad meesha fahmaysaa in martida la karaameeyo, zaad iyo raashin lagu karaameeyo. Fasamica ahlu daar, dadkii deegaanka, daarta hadda waxaa laga wadaa maxillada, xaafadda dadkeedii baa maqlay Nabi Maxamed inuu gurigayga ku sugan yahay. Fathaaba rijaalun, yaa joogi kara meesha ayada? Marka rag baa soo kulmay, soo yaacay ilaa gurigaygii rag uu qaadi waayo, raggii oo dhan meesha isugu imaadaan, nin walba nabiga inuu salaamo oo u barakaysto intaa yara u jooguu rabaa. Nin baa wuxuu yidhi marka, maa facala Maalik? Maalik muxuu sameeyey? Laa araa. Waa nin ragga meeshaa degan ka mida wey oo Maalik la odhan jiray, Ibnu Dukhayshin ayaa la odhan jiray ninka asaga ah. Uma jeeda maxaa? Faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi, Citbaan inuu yahay kii xadiidkii wariyey yaa loo badinaya, waa munaafiq buu yidhi, Ilaahayna ma jeclo, rasuulkiisana ma jeclo. Nabi Maxamed meeshan imaaday buu ka hadhi lahaa dadka maanta. Nabiga sala allahu alayhi wasalam, laa taqul dalik, u fiirso, ka aamusi maayo sala allahu alayhi wasalam. Wixii gaf shareecada ku ah nabigu ka aamusi maayo, adigana sunnadii inaad qaadisto yaa la rabaa. Ha dhihin sidaas, miyaadan u joodin oodan ogeyn? Alaa taraahu, miyaadan ogeyn? Qaala laa ilaaha ila allah yabtaqii bidalika wajha allah, laa ilaaha ila allahu ikhlaas ka ah, ilaahay ridihiisa iyo raxmadiisa uu ku raadinayo inuu yidhi miyaadan arkayn? Nabiga iimaan uga markhaati kacay ninka asaga, mu'min buu ahaa, munaafiq maaha, mu'min buu ahaa. Marka wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisa og xaalkiisa, anagu gudaha kama warranayo qaybka, laakiin sidaan u joodno waxaa weeye wuxuu jecel yahay munaafiqiinta, wuxuu la sheekaystaa munaafiqiinta, xaggaas yaan ku tirinaa annagu, saasuu yidhi saxaabigu. Marka maxay noqonaysaa? Marka nifaaq buu ninkaa ku cad yahay maadaama nimankaa uu la jiro. Almaru maca man axabba waay, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, man kathara sawaada qowmin fahuwa minhum. Dad ninkii badiyo oo mar kastaba uun ku dhex jiro ayagaa lagu tirinaya, waa sax. Marka say ahayd saxaabiga hortii hore waxbaa ku jiri jiray, markii dambe uu ikhlaasay, ikhlaaskaa dambe oo uu ikhlaasay oo munaafiqiinta uu ka hadhayna ayagu ogeyn, tii hore bay ogaayeen. Sida iyada waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray saxaabadu inay daahirka un xukumeeyeen, ninka asaga munaafiqiinta uu ku noqnoqonaya ama la jiro uu dan gaara uu ka lahaa oo adduunye ku saabsan, laakiin qalbigiisu uusan macooda ahayn oo ay daahirkii uun ay xukmiyeen, waa yacni maaragtay waa loo fahmi karaa wey. Maxaa yeelay waxaa ninkan inuu raggii badriyiinta ahaa oo Beder xaadiray oo Ilaahay ba uu ridihiisii saaray inuu ka mid ahaa baa la sheegaya. Calaa ayi xaal xadiidku wuxuu caddeeyey munaafiq inuusan ahayn. Nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam, in allaha qad xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila allah yabtaqii bidalika wajha allah. Naartuu Ilaahay ka xarimay ninkii laa ilaaha ila allah yidhi asagoo dar alla ay ka tahay. Waaya aan munaafiq ahayn naarta waa ka xarim inuu ku waara ugu yaraan, inuu ku waaro ugu yaraan. Hadduu saaxiibo kabiire ah Oo kabiiradii uu ku dhintay inuu ku waaro Ilahay waa ka xarimay. Amase Ilaahay baaba haddii uu saaxiiba kabiiraha taha fadliga Ilahay intuu ku qumo yaa naartaba uusan taabanayn. Haddii kale oo wanaagsanaa soo ma aha, waaba laga xarimay oo asagii naarba is arki maayaan. Laakiin baaburaja haddii la joogo, laakiin aqoon ahaan markii la akhrinayo in saa loo sharxo waa waajib. Laakiin baaburaja markii dadka ummadda la rajo gelinayo in siduu xadiidka daahirkiisa yahay lagu gaabsado yaaba fiican wey. Muttafaqun calayh. وعتبان بكسر العين المهملة وإسكان المثنات عت ساسا أورانيا تعبنا ولا الريبية عينتنا ولا هوسدبي الفوقية حق سلا لغا دبعيي بعدها باء موحدة عتبان. والخريزة بالخاء المعجمة والزاي هي الدقيق مذوي يطبخ بشحم حيد لغو كريو يدفن لغو كريو. وقوله ثاب رجال بثاء المثلثة أي جاءوا واجتمعوا وإمادين وكل من وي. وعن عمر بن الخطاب يا لغا وريي رضي الله عنه قال وحوري قدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي وحا لو سو غليي بصبي dad la soo qafaalay. Fa idaa waxaa la soo kadiyay imra'atun haweeney, imra'adoo min asabyi ka mid ah dadkii usaarada ahaa, tascaa inay ordayso. Idaa wajadad markay hesho sabiyan ilmo sabi ah oo fi sabyi ku sugan, akhadatu way qaban, fa alzaqatu way dhejin, bibatnihaa caloosheeday ku dhejin, fa ardacatu way nuujin. Waqaala rasuul lahi sal allahu alayhi wasalam baa yidhi: atarawna ma u arkaysaan, atarawna ma caqiidaysan tihiin, haadihi tan almar'ata ee naagta ah, taarixatan tu ridaysa inay tahay waladaha waladkeeda fi naar, naar inay ku ridayso? Qulna waxaan la wallahi baan ku dhaartay. Waqaal wuxuu allahu ilaahay arxamu kii uga naxariis badan weeye bicibaadihi addoomihiisa min haadihi tan biwaladiha, waladkeeda naxariista ay u naxariisanayso ilaahay addoomihiisa waa uga naxariis badan yahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wariyey. Haweeneydaas dadkii gaalaha la soo qabiya sabyiga ahaa ayay ku jirtay wey. Ayadii ilmaheedii baa kala dhumay, marka cunug bay raadinaysaa, marka cunugeedii ka mid ah markaasay dhex ordaysaa, saasay ordaysaa, kulan bel bay u cararaysaa. Cunug haddii arta sakiira way ku soo boodaysaa, caloosha ku dhejin, naaskaysiin, cunugeedii inuu ahayn markay arkaan inta dhigtay haddana ordaysa. Marka naxariista islaanta hayso iyo say u qalaadsan tahay markuu nabiga arkay buu yidhi: bal ka warrama middan, ma qabtaan, ma filanaysaan, ma malaynaysaan, ma caqiidaysan tihiin, ma u aragtaan? Inta waa lagu fasiri karaaye inay ilmaheeda ku ridayso dab jug ay ku ridayso, saa ugu naxariisanaysa, saa u jecel. Maya, Ilaahay middani naxariista ilmaheeda ay ugu naxariista waa kaga naxariis badan yahay naxariista addoomihiisa uu u naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. Marka rajo weyn ayaa meesha ayada ku sugan, laakiin waa addoommaha, addoommo Ilaahay, kuwii addoomnimada Ilaahay ba diiday. Bal ka war, addoommo Ilahay maha kuwa ayaga naarta way astaahilaan. Ilaahayna waa cadhoonaya maalinta qiyaamo, cadho uusan weligii cadhoonin siduu xadiidku tilmaamay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما خلق الله إلهي مركو أومي الخلق أومكي كتب واقري في كتاب بوكو قري، فهو كتابك عنده إلهي كتاب هذا فوق العرش أيو هذا عرشك مالك سريس. محو قري إلهي: إن رحمتي نحريستيدي تغلب ويكأود بدن تهي غضبي عدديده وكأود بدن تهي. وفي رواية سبقت ويكديريسي naxariistaydu way ka dheeraysay ghadabii cadhadayda ayay ka dheeraysay. Muttafaqun calayhi. Ilaahay uunka markuu uumay ama inuu uumka Ilaahay u uumad rabay subxaanahu wa tacaala qabla alkhalqi wey ama bacda alkhalqi wey, kitaab buu qoray min suxufi almalaa'ika ayuu Ilaahay ku qoray, warqadaha malaa'igtu ay haystaan wey. Ama haddaan saa la dhihin, qadaha Ilahay waa qadiim, waa azali, waxaan oo dhan wuu ka horreeyey. Wax meel lagu sheegi karo ama waqti lagu xadidi karo oo waqtigaasu ah la odhan karo ma aha. Qadaha Ilahay, qadarka Ilahay waa qadiim. Kitaabka asaga ah carshiga dushiisuu yaallaa, Ilaahay agtiisuu ahaaday. Cindiyada waa cindiyatu sharafin wa makaana, kitaab Ilahay agtii ka qiimo badan, ka sharaf badan, rafiiculqadri ah, kitaab noocaasa weeye. Halkaa carshiga dushiisuuna kitaabkaasi yaallaa. Ilaahay muxuu qoray? Naxariistaydu taqlibu ghadabii, way ka haalib tahay cadhadayda, ama sabaqad way ka dheeraysay ghadabii way ka dheeraysay wey. Macnaha Ilaahay naxariistiisu inay ay aad u tiro badan tahay, way ka tiro badan tahay ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo addoommaha ciqaabay ayuu marka xadiidku yuu tusayaa subxaanahu wa tacaala. Marka naxariista Ilaahay ka quusanin. وعنه أبا هريرة وحلو قال وحي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم بان مغلي يقول أسوأ جعل الله الرحمة Ilaahay naxariistii wuxuu yeelay mi'ata raxma, mi'ata juz'in, 100 qaybood. Fa amsaka, Ilaahay waa reebay, cindahu, agtiisa wuxuu ku reebay, 99, 99 buu reebay. Wa anzala fi lardi, arlada Ilahay wuxuu u soo dejiyey juz'an, qayb, juskoo waaxidan keligii ah. Fa min dalika aljuzi, juskaas qaybta ayada sababteeda, yataraaxamu alkhalaa'iqu, khalaa'iqda isugu naxariistaan, xataa tarfaca daabatu, ilaa daabaddu ay kor yeesho, xaafiraha, qoobkeeda, can waladiha ay ka kor yeesho, khashyata an tusiibahu, inay ku joojiso cabsi ay ka cabsanayso ama ay ku asiibto. Ilaahay wuxuu abuuray subxaanahu wa tacaala naxariistii ayuu Ilaahay wuxuu ka dhigay 100 qaybood. Naxariistiisii 100 u qaybiyey subxana wa tacaala. 99 Ilaahay waa reebtay maalinta qiyaamada oo maxkamadda sare maalinteeda ah oo ummadda qayb ka mid ciqaab adagoo naara ay geli doonto ayuu addoommaha inuu ugu naxariisto yuu 99 u reebtay. Hal naxariisa ayuu dhulka u soo dejiyey Ilaahay subxaana wa tacala, hal qayba oo qaybihii naxariistiisa ka mid. Juskaasay khalaa'iqdu isugu naxariisanaya, inta khalqiga isku naxariisanaya, isu dhimrinaya, isu jilicsan, naxariistii Ilaahay bay yaa ku filnaatoo wada gaadhay, ilaa aad aragtay daabadda inay qoobka ka qaadayso ilmaheeda, kor ay uga qaadayso, ayadoo inay ku joojiso ku dhibto uga naxariisanayso. Naxariista Ilaahay baa taa ayada ka keentay. Hadday naxariistaa jirin wayba dili lahayd waladkeeda. Marka midda xaafirka leh, xayawaanku khuf iyo xaafir bay u qabay. Qayb waxay leeyihiin cag ballaaran ay ku istaagaan, qaybna qoob adag bay dhulka suulaan. Qaybta qoob kale baa laga cabiray, maxaa yidhi kuwaasaa dhib badan oo qoobkooda uu dhib badan yahay, nafuurkooda iyo geesgelintooda iyo yani maaragtay didmadoodii waxyeeladoodana kuwaasaa sii badan iyo weyrax badan oo dhib badan. Kuwii baa laga cabiray. Kuwii ayaga ahaa awlaadooda waxay ugu naxariisanayaan, lugtay ka qaadayaan, xaggay uga bixinayaan, way leefinayaan. Waa naxariista Ilaahi subxana wa tacaala. Wa fii riwaayatin, waxaa ku sugan Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abaa Hurayra ay ka warinayaan, ina lilaahi tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay, mi'ata raxma, naxariis 100 buu Ilahay leeyahay. Anzala minhaa raxmatan waaxida, hal naxariisuu ka soo dejiyey, bayna aljinni walinsi, jin iyo insi dhexdooda yuuna ku soo dejiyey naxariista ayada, iyo walbahaa'imi, bahaa'imti, iyo walhawaami, cayayaanka. Insi, jinni, bahaa'im, waxyaabaha xayawaanaadka ah ee bahaa'imta ah, iyo walhawaam, cayayaanka, kulligood hal naxariisuu Ilahay dhex dhigay. Fa bihaa, naxariistaas sababteeday, yatacaatafuuna, isugu jilcaan oo isugu naxariistaan. Wa bihaa, naxariistaasay, yataraxamuuna, isugu naxariistaan. Wa bihaa, naxariistaas sababteeda, tactifu lwaxshu, midda duurjoogta ah ee ugu naxariisanaysaa, ugu jilcan tahay, calaa walidiha, waladkeedii, halkii naxariista ee ugu jilcan tahay. Wa akhara Allahu, Ilaahay waa dibdhigay tacaala, 99 raxma, 99 raxmadood, yarxamu bihaa, naxariista ayada ah sababteeduu Ilaahay ugu naxariisanaya, cibaadahu, addoomihiisa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidkan intii hore wuxuu ku daray uun inuu Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa naxariista ah ee uu soo dejiyey, 99na Ilahay waa reebay, inuu addoomihiisa maalinta adag ugu naxariisto, uu adeegsado naxariista ayada ah ayuu Ilaahay u reebay. Halka naxariista uu soo dejiyey waxay dhex taallaa insi iyo jinni iyo bahaa'im iyo inta noole oo dhan, naxariis baa Ilahay geliyey subxaana wa tacaala. Wa fii riwaayatin, waxaa ku suganoo limuslimin, ama Muslim uu wariyey aydan, min riwaayati Salmaana xaalay ka tahay, riwaayatu Abu Hurayra ma ah, alfarisiyi radi Allahu canhu, qaal qaala rasul llahi sal alay wasalam: ina lillahi tacaala mi'ata raxma, 100 naxariisuu Ilahay leeyahay. Fa minha, waxaa ka mid ah, raxmatu, naxariis baa ka mid ah, yataraxamu lkhalqu, khalqiga uu isugu naxariisto, baynahum, dhexdooda uu isugu naxariisto, baynahum, ayaga khalqiga ah dhexdooda ay isugu naxariistaan, biha, iyada sababteeda. 100 raxmadood buu Ilaahay leeyahay, waxaa ka mid ah hal raxmadoo khalqigu ay isugu naxariistaan. Wa 99 liyowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo ayay u sugnaatayoo halkaasuu Ilahay ugu naxariisanay. Wa fii riwaayatin: in Allaha tacaala khalaqa yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalintii samaawaadka ee arlada Ilaahay uu uumay, wuxuu uumay mi'ata raxma buu abuuray, naxariis 100. Kullu raxmatin, naxariis kasta, tibaaqu maa bayna asamaa'i waalardi, samadii arlada inta u dhaxaysa muggood wey. Tibaaqu maa bayna alardi, maa bayna asamaa'i waalardi, samada iyo arlada inta u dhaxaysa mid kasta intaas buuxeeda wey, muggeed wey. 100 raxmood buu Ilahay abuuray subxaana wa tacaala. Maalintii uunka u abuuray 100-ka naxariisood Ilahay u abuuray subxaana wa tacaala. Hal kastoo naxariista waxay buuxisaa samadii dhulka inta u dhexaysa. Fajacala minha fi lardi, dhulka Ilaahay wuxuu yeelay raxmatan, hal naxariis, hal naxariisuu Ilahay ardada u soo dejiyey. Fa bihaa, naxariistaas qabideeda iyo sababteedabay, tactifu lwaalidatu, midda waalidda ah, waalidada ee wax dhashay ay naxariisanaysaa, calaa walidiha ay ugu naxariisanaysaa. Walwaxshu, duurjooggii, watayru, shimbirkii, bacduhaa, barhkeed, calaa bacdin, barhka kale midaasuu ugu jilcan yahay, ugu naxariisanaya.
Faidaa kaana yowmu alqiyaama, maalinta qiyaama markii la gaadho ay ahaato, akmalaha Allah, naxariistii ayada ahayd ee wuu dhammaystiri, bi haadihi raxma, naxariistan tan ah yuu ku dhammaystiri. Akmalahaa 99kii waa dhammaystiraya, 99kii u reebtay Allahu Ilaahay waa dhammaystiraya, bihaadihi tan intuu celiyo alraxmata ee naxariista ah yuu ku dhammaystiraya. Maxay siyaadisay middan ayada? Riwaayadan waxay siyaadisay inay halkii naxariista ah adduunka Ilaahay uu keenay maalinta qiyaamo uu dib u celinayo, oo sagaashankii naxariisood ee Ilaahay addoomihiisa qiyaamada inuu ugu naxariisto uu ku talagalay lagu biirinayo. 100kiiba maalinta qiyaamo raxmadood Ilaahay waa adeegsanaya, addoomihiisa ayuu u adeegsanaya subxaanahu wa tacaala. Wa canhu, Abaa Hureyre waxaa laga wariyey, can inabiy, asagoo ka warinaya, sala Allahu calayh wasalam, fii ma xaaluu kii yahay kan asaga ah ee nabiga laga warinayo, yaxkii uu ka warinayay nabigu can rabbi uu ka warinayay tabaaraka wa tacaala. Qaal, wuxuu yidhi Rabbi: idaa adnaba cabdii, addoonkayga hadduu dembaabo, demban, dembi hadduu dembaabo, oo faqaala uu dhaho: Allaahuma kfir lii dembi, Ilaahu dembigayga ii dhaaf. Qaala tabaaraka wa tacaala, Ilahay wuxuu odhanayaa, tabaaraka tacaadama sha'nuhu wa tacaala sha'nuhu kaashaniisa kor ahaaye: adnaba cabdii baa dembaabay, demban buu dembaabay, facalima wuxuu ogaaday anna lahu inuu leeyahay rabban, rabbi, rabbigoo yakfiru dunuuba, dunuubta dhaafa, jamiican dhammaan. Uma caada, uma idaa caada, markuu noqdo addoonkii oo fa adnaba uu dembaabo, qaala wuxuu dhihi, oo faqaala uu dhaho, faadnaba uu dembaabo oo faqaala addoonkii uu dhaho: ay rabbi, Rabbigayow, ikfir lii, ii dhaaf, dembii. Faqaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilahay baa wuxuu odhanayaa: cabdii, addoonkaygii, adnaba wuu dembaabay demban, facalima wuxuu ogaaday anna lahu rabban inuu leeyahay rabbigoo yakfiru demba, dembiga dhaafa, wa ya'khudu bidembi, dembiga u qabta inuu Ilaahay ogaaday. Uma caada, hadduu noqdo addoonkii mar saddexaad oo fa adnaba demban uu dembaabo oo faqaala uu dhaho: ay rabbi, Rabbigayow, ikfir lii, ii dhaaf, dembii. Faqaala tabaaraka wa tacaala, Ilahay wuxuu odhanayaa: adnaba cabdii baa dembaabay demban, facalima wuxuu ogaaday anna lahu rabban inuu leeyahay rabbigoo yakfiru demba dhaafa, yakfiru demba dhaafa, wa ya'khudu bidembi u qabta. Qad kafartu licabdii baan u dhaafay, falyafcal ha sameeyo, maa shaa wuxuu doomo ha sameeyo. Muttafaqun calayhi. Addoonkaygii baa dembaabu Rabbi leh. Markuu dembaabo, Ilaahu ii dhaaf buu odhanaya, inta cabsado oo dembiga inuu waxyeelaynayo uu ogaado. Rabbi wuxuu leeyahay: addoonkaygu wuxuu ogaaday Rabbi dembiga dhaafa, hadduu rabana dembiga u qabta addoomihiis inuu jiro, oo Rabbigaa uu Ilaahay buu ogaaday, waa u dhaafay way macnuhu. Mar labaad buu gelaya, markaasuu dhihi: Ilaahay ii dhaaf. Waa isla dembigii ama waa ku kaloo la mid ah, waa isku mid. Ilahay marba haddaad caasiso, Ilahay subxana waa ku dhiiratay moogta, ama dembiga asaga ha soo celi asaga ah, ama ku kaloo asaga la midoo dembi kala gal. Mar kaluu dembaabay, markaasuu haddana isxasuustay: Ilaahu ii dhaaf. Ilahay wuxuu leeyahay mar kale addoonkayga inuu Rabbi dembiga dhaaf, hadduu rabaan u ciqaaba dembiga inuu leeyahay ayuu ogaaday, waa u dhaafay. Mar saddexaad buu galay sidii oo kale, markaasuu marka saddexaad Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: addoonkaygu waan u dhaafaya intuu Ilaahu ii dhaaf ilaah oo dhan waa u dhaafaya, wuxuu rabana ha sameeyo, wuxuu rabana ha sameeyo. Falyafcal maa shaa. Midii buu sheekhu fasiraya, ha u qaadan waad fasaxan tahay, dembiga waad ku fasaxan tahay, ha u qaadan. Wa qowluhu falyafcal maa shaa uu yidhi, maadaama yafcalu haakada, intuu toobadan iyo istikfaarta uu wado wuxuu raba ha sameeyo. Yudnibu wayatuubu maadaama yafcalu haakada, sidan intuu samaynayo. Oo sida maxay tahay? Yudnibu waa dembaabaya, wayatuubu wuu noqonaya, akfiru lahu waa u dhaafaya. Fa ina towbata, toobadu, tahdimu maa qablahaa, wixii ka horreeysay ayay daminaysaa, duminaysaa. Nabi sal alay wasalam. Marka intii aad toobadda celcelinayso, Ilahina waa ku dhaafaya intii aad toobadda celcelinayso. Laba arrimood unbaa khalad ah oon lagaa ogolayn oo dhibaato adig kugu ah. Takood waxaa weeye adoo dembigaba ku jiro, ka qooqban, ka shalaytoonin, aan ka bixin oon ka go'in oo bannaanka ka istaagin ayaad odhanaysaa: Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu ii. Dembigana waad ku dhex jirtaayo. Taa waa jees jees, lagaama ogolo. Waxay kugu siyaadinaysaa cadho Ilahay bay kugu siyaadinaysaa. Dembiga horta ka shalayto oo inaad dembaabtay ogow, naxoo cabso, dembiga ka baxo, bannaanka istaag, inaad ku noqonaynin qalbiga gasho, Ilaahu ii dhaaf leh, hortaa laga dhaafay. Ta loo baahan yahay taas. Adoo dembiga ku jiro Ilaahu ii dhaaf ma soconayso. Waxaa kaloo ayadana khalad ah markuu dembiga kaa dhaco ood Ilaahay u toobad keento, haddana mar labaad dembiga laftigiisa kaa dhaco ood Ilahay u toobad keento, oo mar saddex dembiga uu kaa dhaco oo Ilahay u toobad keento, inaad tirahdo warahan waaba ciyaar, mar kastaba dembiga intaad gashaad Ilaahay ou leedahay, toobad lagaa aqbali maayo, bal iska wad dembiga, iska wad. Maya, taasna waa khalad ayadana, waa qanuud quusi wey. Maya, dembiga asaga laftirkiisa ku noqnoqo, laakiin markuu kaa dhacba adu toobad un leedahay. Dembiga asaga ka bax, qalbiga ka naco, shalayto inaadan ku noqonayn, go'aanso, Ilaahay ii dhaaftay.
Intaa toobadda celcelinayso, Ilahay dembi dhaafkana waa celcelinaya subxaana wa tacaala. Walaa yamalu llahu xataa tamallu. Laakiin Cabdullahi bin Cabaas warkii salafu saalax oo dhan isla qaatay oo ijmaac baa noqday, uu yidhi: laa kabiirata maca alistikfaar, dembi kabiire ahaanayo sii qornaanaya ma jiro intii Ilaahu ii dhaaf laleh. Walaa sagiirata maca alisraar, dembi fudud noqonaya ma jiro intii la daamiyo la iska dhex fadhiyo, ma yaraanayo. Dembiga waa sagiiro iyo dadku waa yani ma artahay xandaaq, xooluhuna waa xabdaaq, aad iska banaysato maya, sagiiro ma ahaan dembigaas, waa kugu weynaanaya. Laakiin intii intaad toobad keento Ilaahu ii dhaaf aad leedahay, dembigu waa baaba'aya. Marka ha quusanin oo dembigii hadduu kaa soo noqnoqdo, toobadun iska soo celceli. Sal Allah wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed.